Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeennii baa halkaa inooga sii socday hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan dhigan doonaa cashirkeena uu noqon doonaa wax loo yaqaano and iyo or. Gurigeena inoo tag. Waxa lagu yidhiba, tusaale ahaan, waxaad doonaysaa magacay first name iyo last name qofkii. Tusaale ahaan, wuxuu noqonayaa maybe 10 qof baa ama 65 qof baa meesha ku jira. Qofkii magacii waxaad xasuusataa in first name iyo last namekiisa si fiican baad u xasuusataa. Eg sid aad specific qofkaasi uu kugu soo boodo wada IDgiisa garan weydo, waa inaad first name iyo last name sida ugu saxsan. Haddaad inaad u qorsan doonaysid, waxaad isticmaalaysaa and operator ood qofkii garanayso, and baad isticmaali. Laakiin haddaad qofkii ka xasuusato Maxamed, tusaale ahaan last name ka xasuusato ama first name mid ka mid a xasuusato, waxaad isticmaalayaa maybe or operator ama or baan isticmaalaya. Kolka waxaan doonayaa shirkadda employee waxaa ku jira magac Cumar Cali baan xusuustaa inuu mid ka mid Cumar Cali ahaa. Waayahay, waxaan isticmaalayaa waxaa loo yaqaana and baan isticmaalayaa. Waxaan leeyahay where first namekiisu uu kula mid noqdo, inta hoose u qoraysaa, first namekiisu uu kula mid noqdo. Hee, qofkii first namekiisu muxuu noqonayaa? Maybe waan xasuustaa magaciisii. Waayahay, waayo iminka waxaan haddaan Cumar keliya hata ku daayo, waa anagii casharkii hore ahaa ee tusaale where clause markaan isticmaalayay specific Cumar, dee shan Cumar, lix Cumar, imika xabad Cumar uman xireen oo keliya hata dee niyaddu ku hay shan qof, lix, afar, saddex qof, record saddex qof ay noogu jira. Kolkaa maybe inuu million Cumar uu yahay kolkaa ama 25 ama 85 ama 500 iyo something uu Cumar ku jiro. Kolkaa haddaad Cumar magaciisa oo saddexaan xasuusato ama magaciisa iyo magaca ku xiga xasuusato, and baad isticmaali. Uu magaciisu sidaa yahay and amba eg and shaqada ay qabto waxa weeyaan, haddii uu Cumar tusaale ahaan aan qoraa dhamaystiro sooriyaaka kaasaan sheegi doonaa, uu magaca ku xigeenna Cali yahay, si fiican baad u xasuusatay, soo ma? Yes. And-ku shaqada ay qabanayso waxa weeye, bal haddii uu Cumar iyo Cali midna ku jirin ka war, oo Cumar ku jiro Cali ku jirin, waxba kuma soo saarayso. And shaqada ay qabato waxa weeyaan, haddii dhinacani uu true yahay, uu sax yahay, uu dhinaca kani sax yahay, koodhka waxa ku soo baxaya magacii saddexaana meesha magacii ku jiray. Laakiin maybe hadduu Cumar ku jiro oo Cali ku jirin, kuma soo baxayso, waayo and-ku waxaad jeegaraysa labada side waa inay true yihiin. Qofkii waxaad ka xasuustaa inuu Cumar Cali yahay, waa inaad and where first namekiisu Cumar yahay, last namekiisuna uu yahay Cali oo kale. Waa inaad tirahdaa k wakaa labadiiba highlight ugu saari, sooma? Maybe qofkaa baleeg where haddana waxaan ka dhigayaa uu first namekiisu yahay saan waxaan u fahanno horta halaha haddaan degdegayana waxa weeye inuu casharka inagu dheeraadaan diidayaa. Where uu first namekiisu yahay maybe uu yahay Cumar, so saxaba Cumar aan oo labada side jeegaranaysa. Bal mid ka mid aan qaldi doonaa waxaan casharkan u socdaa. Waaye, maxaan ka dhiganayaa? Waa bal eega, waa bal hadda eega tirigta. Waxaan ka dhigayaa Shide, maybe waa magaca magaranaysa. Waxaan ka dhigayaa last namekiisu yahay Shide. Maxaa kusoo baxaya? Null ma jira. Waayo Cumar uu ku jiraa, muxuu soo saari waaye? Waayo calaamadan and waxay qabataa haddii labada side ay true yihiin buu xogta kuu soo saaray. Caqliga baleeg maskaxda weeye. Bal waayihee, orna maxay qabanaysaa? Aanay waxaad qabanaysa waan gartay, hadduu labadu saxsan yihiin bay kusoo saaraysa, orna mid ka mid ah hadduu saxsan yahay. Bal waayaan qoro first namekiisu yahay maybe kiimkaan qoraya waa first namekiisu yahay uu yahay nay Cumar, last namekiisuna uu yahay or bay ahayd, or soo ma? Yes, or last namekiisuna uu noqonaya, muxuu noqonaya last namekiisa aan ugu yeedhayanaa? Niyadda ku hay, waan qaldaynaa. Waayo or iyo and waxay ku kala duwan halkaasaan garanaya. Maybe maxaan uga dhigtay Shide. Way last namekiisuna wuu Shide yahay. Bal hadda eega, eeg, waxaan waa maskaxun. Maxaa uga soo baxay? Cumar Cali. Waayo kunka hore inoogu soo bixi waayo, waayo magaca dama qald. Or waxay qabataa mid ka mid ah hadduu saxsan yahay. Cumar baa saxsanaaday, last namekii Shidaa qaldanaaday, soo ma? Halkaa waa inuu kuu soo saaraa. Yes, or iyo and waxaasay ku kala duwan yihiin. Waayahay, ka dambeyn ka faa'iidaysanayo waxa weeyaan inaan tablekan delete gareeyo haddaan doonayo recordkan oo dhammaystiran inaan delete gareeyo. Delete Oo kale aan ka saaro mid kamida maahe. Horta bal inaan waa delete garayn karo ayaan eegaya haddii Ilaahay idhaahdo. Bal waan delete gareeyo. Waayahay, waxaan doonayaa mid kamida inaan delete gareeyo. Waxaan leeyahay xaggan bale waxa kugu qoranay halkan way kugu qoray maanta. Haddaan delete taabto maanta is delete kusoo saaray, haddaan doorto insert kusoo saaray, haddaan doorto format kusoo saaray, haddaan doorto update uu kusoo saaray, haddaan doorto select uu kusoo saaray. Like halkan ay kugu qoran tahay. Anuma baahni inaan gacantayda fadhiisataan rabaa. Waxaan leeyahay delete from employee where in a specific condition delete garan karo. Mid kamida waa inaan delete garan karo. Waa where ID-giisu yahay, eeg eeg, two laba three, maybe laba three ba dhig. Ma maxay? Waa specific select maybe all, laakiin mid kamida uu delete garaynaya. Wuxuu soo select garaynayaa, laakiin wuxuu delete garaynaya ka specific ID-giisu yahay laba three. Balaan eegna waay. Wuxuu yidhi may good good. Waayahay, ID-gaas haystaa. Waan saxaynaa errorka, waan u baahanahay errorka. Errorka waxa allka ma baahanan, all baa rabaaba. All where ID-giisu inta yahay black. Eegalka waa qaas muxuu ka delete garayaa buu kuleeyahay, soo ma? Yes, ka delete garaya. Waaya, muxuu ka delete gareeyey? Away three three muxuu ahaa? Qofkii three three fadhiyu ka baxay meesha. Four four kaa delete gareeyo. Waxaan leeyahay allka iska ilaali. Waxaan leeyahay delete from. From waa maxay? Waa specific, waxay ku tilmaamaysaa tablekee. Where the from xaggeen tegaya tableka? Dii tabladu ay fara badnaan doonaan. Waxaan leeyahay where ID-giisu yahay, ID-gan delete garaynayaa. Where ID-giisu yahay by name ku delete garayn karaa. Bal ku eeg, black namekiisu yahay, sorry, ID maaha. ID wuxuu ku yar qurux badan yahay ID ku soo yar celcelinaya waxa weeyaan, waayo magacu isku mid buu noqon doonaa. Nay last nameku isku mid noqon, qof buu isku mid noqon doonaa. War qof baa noqon doona Maxamed Cismaan Saciid, nin kale wuxuu noqon doonaa Maxamed Cismaan Saciid. Maxay ku kala duwan yihiin? Magaca afraad, magaca shanaad ku kala duwanaad. Dad bay shanta magacba isku mid noqon doonaa, uun waxba isku hayn. Kolka badanka waxyaalaha lagu delete gareeyo waa by ID. ID-gu laba qof isku ID ma noqon karaan. Xaaj waa maxay? Duplicate baa dhacay. Kolka Cumar baan delete garaynayaa, maybe waa tusaale ahaan un, laakiin hadhow niyadda iska ilaali, maskaxdaada ku hay. Hadhow by first name amba last name kuma delete gareyn karto, waa xog record dhan oo qof baa baaba'ay. Delete ma doonaysa inaad delete garayso? Yes. Waa maxay? Waan delete gareeyey. Maxay noo hadhay? Muuse keliya hatay noo hadhay. Kalkaa casharkeennan inuu inagu dheeraado, casharadii horaa dheer dheeraa inay nagu dheeraadaan ma jecli. Qof walba practicalka ku dadaalo.